Tacdiimka waxaa ka mid ah rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam dikrigiisa Ilahay inuu kor yeelay oo meesha Alla lagu xuso waa isagana lagu xuso. Waa ka Ilahi warafacnaa laka dikraka, waxaan kor yeelay dikrigaaga nabiyullahi Maxamedow. Tacdiimka rasuulkeena waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam in makhluuqa dhammaan uu u diray. Ilahay muxuu yihi subxaanahu wa tacala: yaa ayuha annaasu qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiica. Waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, wardadow, waxaanahay rasuulkii la muxuu ahaa lasoo diray, idinka loo soo diray dhammaantiin. Aayad kale Ilahay muxuu lahaa? Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadka dhammaan baan kuu soo diray. Rusushii hore rasuul walba qoom baa loo diray, qoomkiisaa goon ahaan loo diray, laakiin rasuulkeena dacwadiisu waa caam. Waxay ka mid tahay tacdiimka Ilaahay weyneeyey, jinni iyo insi, xayawaan iyo jamaadaadba risaalayso caam wey. Waxaa ku sugnaa Bukhaariga Muslimka ay wariyeen, Abi Hureyre uu soo muxuu ahay soo saareen, Abi Hureyre wariyey radi allahu tacaala canhu, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: fudiltu cala alambiyaai bisittin, lix shay baa ambiyada lagaga fadilay. Waxa lagaga fadilay wax xisaab lamaha, kutubo waaweyn baa laga qoray inta asaga lagu khasisay goonid u ahayd ee fadaa'ila. Markaasuu wuxuu sheegay: wa ursiltu ila alkhalqi kaaf. Waxaa ka mid ahayd makhluuqa dhammaan baa la ii diray aniga. Ama haddaan usoo laabanno nuqdadii labaad oo ahayd tacdiim muxuu aha maxabada nabigeena sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna weyneyntiisa, intaynaan maxabada gaadhin, annaga haddaanu nahay ka muslimiin waa waajib, ma'muuriin baan ku nahay tawqiirkiisa iyo tacdiimkiisa. Maxaa yeelay Ilahay baa wuxuu leeyahay: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay, macaalimudiinka, diinka calaamadihiisa ninkii weynay. Shacaa'irtu waa jamcu shaciira, shaciiradana waxaa la yidhahdaa waa maclam, waxyaalaha diinta Ilaahay lagu garto. Marka Ilahay muxuu yidhi? Waman yucadim shacaa'ir Allahi, Ilaahay macaalimudiinkiisa, diinta Ilaahay calaamadaha lagu garta ninkii weynay, fa inaha min taqwa alquluub, waxay ka dhalataa qalbiga cabsidiisa ka dhalataa. Diinta oo la weyneeyo ama calaamada diinta oo la weyneeyo qalbiga cabsidiisa ka dhalata. Shaciiro ka weyneed maa jirta nabiy llahi Maxamed ama calaamad diin lagu garto ka weyneyd? Aayaad kale Ilahay muxuu yidhi? Waman yucadim xurumaat illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. Waxyaalaha Ilaahay xurumaadkiisa ee in la dilaaciyo lagu xadgudbo Allah uu mamnuucay, qofkii weyneeya Ilahay agtiisa saasaa u khayr badan. Dee wax xurmo ah oo in la muxuha lagu xadgudbo ka weyn nabi ilahi Maxamed maa jirta? Ma ay jirto nabi ilahi Maxamed wax xurmo lagu xadgudbo ka weyn. Ilahay aayad kale muxuu nagu yidhi? Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Faaladiina aamanuu, kuwa nabiy llahi Maxamed rumeeyey, aamanuu bihi wacazaruuhu, weyneeyeen. Haddana waxa lagu nabiga weyneyntiisa waa gaalnimo ah, weyneyn ha buunbuunin. Wacazaruuhu weyneeyeen, wanasaruuhu gargaareen, watabacuu nuura aladii unzila macah, raaceen nuurka kitaabka Qur-aanka ee nuurka lagu soo dejiyey raaceen. Ulaa'ika kuwaas hum keligood baa almuflixuuna, kuwa liibaanay. Ilahay muxuu noo sheegahayaa? Kuwa kitaabka Qur-aankaa rumeeya ee raacay, Nebi Maxamedna weyneeya ee rumeeya ee u gargaara, keligood baa guulaystay oo liibaanay. Marka maxabada rasuulkeenu, ikhwaani, waa laazim, waajib qof kastoo mukalafa. Qofka majnuunka waa gaar, ilmaha sabigaana waa gaar. Qof kastoo mukalafa oo ummadda Nebi Maxameda waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay Ilahay ba wuxuu lehay subxaanahu wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa yaatiya Allahu biamrihi wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Maxaa la yidhi? Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, in kaana hadduu yahay aabaa'ukum aabayaashin, wa abnaa'ukum wiilashin iyo gabdhihin, wa ikhwaanukum iyo walaalihin, wa aswaajukum iyo dumarkiinni, iyo wa cashiiratukum qaraabadiinna, iyo wa amwaalun hanti oo ikhtaraftumuhaa aydun kasbateen oo tabcateen, iyo wa tijaaratun badeeco takhshawna aad ka baqaysaan kasaadaha, inuu suuq la'aani ku dhacda aad ka baqaysaan, axabatu loo kalgacaya, wa masaakinu iyo guryo oo tardawnaha aydun jeceshiin ood ka raaditiin, qasriyo dhaadheer oo aad u qurqurux badan oo dhisateen ood raalli ka tihiin, axabatu la jecel yahay ilaykum agtiinna min Allahi Ilaahay iyo wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa aad ka jeceshihiin kuwaas, iyo wa jihaadin fii sabiilihi, inaad ku jihaadaan diinta Ilaahay, fatarabasuu suga, iska joogaa la yidhi. Marka haddaydun waxaa walaalihiin, wiilashiinna, gabdhihiinna, haweenkiinna, qaraabadiinna, hantidiinna aydun Ilaahayba ka jeceshihiin, fatarabasuu, Sugaa la yidhi xataa yaatiya Allahu biamri, ilaa maa Ilahay amarkiisa la yimaado oo adduunka ciqaab Ilahay idinku dhaco. Haddii la doono dhulka laydinla gooyo, haddii la koodana muxuu ahaa dhagxaan naar dusha laydinkala soo shubo. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Dadka Ilaahay iyo rasuulkiisa wax kale ka hormariya jacaylkooda waa faasiqiin, Ilahayna faasiq ma jeclo. Marka Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi kitaabkiisa Ashifa fii xuquuq bitacriif xuquuq lmustafa, wuxuu ku yidhi: fakafaa waxaa nugu filan bihaada tahdiidi, handadaada nala handada Ilahayna handadayna guulguulay, iyo walwaciidi shadiid, cagajugleyntan aad u adag yaa xadan noogu filan buu yidhi, xadan boorinna la boorinayo, iyo wa tanbiihan baraarujin nala baraarujinhayo, iyo wa dalaalatan tusin nala tusinhayo, iyo wa xujatan xujo noogu filan calaa ilzaami maxabati, inaan laazimno nabiga jacaylkiisa. Marba haddii la yidhi haddaad jeclaan weydaan Ilahay rasuulkiisa oo wax kale ka hormarisaan ciqaabka alla suga haddiina la yidhi, taasaa waxay noogu filan tahay inaan nalagu laazim yeelay maxabada nabiyullahi Maxamed, iyo wa wujuubi fardihaa, jacaylka Nebi Maxamed faralkiisa waajibnimadiisa, iyo wa cidaami khatarihaa buu yihi. Jacaylka Nebi Maxamed haddii la waayo khatarta ka iman karta, iyo wastixqaaqihi lahaa sala allahu alayh wasalam, mudashada uu mutay in saa loo jeclaado. Aayad kale Ilahay inay saa tahay muxuu yidhi? Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim waaswaajuhu ummuhaatuhum. Nabiga ayaa kaga habboon mu'miniinta naftooda. Naftaada soo ma jeclid? Wax kastoo khayra waad la jeceshahay, wax kastoo sharan waad la necab tahay. Waxaa mudan oo ka horreeya Nebi Maxamed, waayo waajib waxaa kugu ah inaad naftaada Nebi Maxamed ka hormariso. Hooye iyo islaan iyo aabbe iyo ilmiyo dhaaf, naftaada cabdada ah ee labadaada gobol ku jirta Nebi Maxamed baa kaaga habboon inaad ka hormariso. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: annabiyu nabiga ayaa awlaa ka habboon oo kaga horreeya oo ku awleysan bilmu'miniina min anfusihim, naftooda kaga awleysan. Waayo naftaadu waxay ku amraysaa shar, Nebi Maxamedna muxuu ku amrahayaa khayr. Naftaadu waxay ku amraysaa adduunka waxa inaad halaagsanto, Nebi Maxamed wuxuu ku amrahayaa inaad badbaado aakhiri adduunka. Wa aswaajuhu, Nebi Maxamed haweenkiisuuna, ummahaatuhum, mu'miniinta hooyooyinkood wey. Anas bin Malik radia allahu tacala canhu wa ardaahu waxaa laga wariyey rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Axad idinka idin ka mid Ilaahayna ma rumaynin, rasuulkiisana ma rumaynin, ilamaa uu iga jeclaado amaan anu agtiisa laiga jacayl bato, ani laiga jeclaado asaga agtiisa hooyadii iyo ilmihiisa iyo dadka dhammaan oo aniga horumariyo iga jeclaado. Xadiidka Bukhari, Muslim iyo Nasa'i khayr ba way wariyeen. Anas wuxuu kaloo wariyey radi allahu tacala canhu wa ardaahu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala inuu yihi rasuulka Ilaahay: halaathun man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan. Saddex shay qofkii hela iimaanka macaankiisa wuu hela, adduunku ku hela, aakhira intaan la gaadhin. An yakuuna Allahu, saddexda waxaa ka mid ahaa an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Waa number one, Ilaahay iyo rasuulkiisa waa inuu wax walba ka jeclaado. Xadiidkana saxiix weeya, Bukhaari khayr baa wariyeen. Cumar bin Khadaab radia allahu tacala canhu ardaahu qaala wuxuu yidhi linabiy, nabigeena wuxuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam: la anta axabu ilaya min kuli shayin ilaa min nafsiya alatii bayna jambaya. Rasuulka Ilaahayow, wax walba adaan kaa jeclahay, naftayda labada gobol ku jirta naftayda mooyeen cabdada amaahee inta kale adaan kaa jeclahay. Muxuu Nebi Maxamed ku yidhi? Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam: laa yuminu, lan yu'mina axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi. War axad idinkeeda ka midi Ilahay rasuultoona ma rumaynin buuhi ilaa maa uu wax walba iga jeclaado. Faqaala Cumaru wuxuu yidhi: waladii anzala calayka alkitaab la anta axabu ilaya min nafsi alatii bayna jambay. Ilaahayga kitaabka ku soo dejiyaan ku dhaartaye, naftayda labada gobol ku jirta adaan kaa jeclay hu Nebi Maxamedow. Rasuulku muxuu yidhi markaa? Mawaad gaalowday buu yidhi. Faqaala sala allahu alayh wasalam: alaana yaa Cumar, haddaa iimaankaagu dhamaystirmay buu yidhi, sidii la rabay booskii haddaad gaadhay buu la rabay. Xadiidka Bukhaari iyo keyrba way wariyeen. Anas bin Malik radi allahu tacala canhu wa ardaah waxaa laga wariyey ana rajulan baa ataa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nin baa rasuulkeena u yimid. Xadiidka Bukhari iyo Muslim keyrba ay wariyeen. Markaasuu wuxuu yihi: mata saacatu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilah, saacadda qiyaama goormay dhic? Fiiri jacaylka nabigu meeshuu gaadho. Qaala wuxuu yihi: maa acdadta lahaa? War maxaad u diyaarsatay buu yihi saacadda qiyaamadii weydiinaysa. Qaala wuxuu yidhi: ma salaado badan baan tukaday buu yidhi, ma waan soomay buu yidhi, ma waan xajiyey buu yidhi. Laa, waxaasoo dhan midna ma odhan. Muxuu yidhi? Maa acdadtu lahaa min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaq.
Salaad badan iyo soom badan iyo sadaqa midna uma diyaarsanin buu yidhi. Walaakinii uxibu llaha wa rasuulahu, laakiin ilahay rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi, intaasaan u diyaarsaday buu. Qaala wuxuu yidhi rasuulku muxuu ku yidhi? Maca man axbabta, anta maca man axbabta, qofka aad jeceshahay baad qiyaamad maciisa noqon bu. Fiiri xadiidkaas, saxaabatu rasuulillahi waxay ugu farxeen farax aynan weligood farxin, waayo waxay ogaadeen inaan salaad iyo soon iyo zako midna waxaan lagu gaadhin jacaylka Nabiy llahi Maxamed lagu gaadhayo. Xadiidka Bukhaari iyo khayr baa wariyeen. Cabdullaahi bnu Mascuud, Allah ka raadi noqday, ayaa qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulun ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nin baa rasuulkeenu yimid. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, kayfa taquulu fii rajulin axaba qowman walam yalxaq bihim? Nin baa qoom buu jecel yahay wan wanaagsan, camalla kuma gaadhi karo, camalkoodii ma samayn karo, waa iska lazy. Maxaad leedahay qofka? Muxuu Nebi Maxamed ku yidhi? War lazynimada wax ku qan mase waxay qaban jireen qaban miyuu yidhi? Wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: almar'u maca man axab, qof waliba waxa uu jecel yahay buu maciisa noqon bu. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, Nebi Maxamed maciisa aadan. Haddaad Fircoon jeceshay, Fircoon. Nin walba wuxuu jecel yahay buu la soo xadirhaya qiyaamada. Waa xadiid muttafaqu caleyh. Safwaan bin Qudaama waxaa laga wariyey, radi allahu tacala canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi: haajartu ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkeenni baan u haajiray xaggiisa. Faataytuhu, waan u tegey. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, naawilnii yadaka ubaayicak, rasuulka ilaahay gacantaada isi inaan kula ballamaan rabaan kula mubaayacooday. Fanaawalanii yadahu, gacantuu ii dhiibay buu yidhi. Faqultu waxaan: yaa rasuula Allah, inii uxibuk, waan ku jeclahay. Muxuu yidhi? Almar'u maca man axab. Tirmidi iyo Nasaa-i kheyr baa wariya xadiis saxiixa. Qof waliba qofka uu jecel yahay maciisa qiyaamada noqdo. Bal salafkii saalixa aan fiirino iyo a'imadii maxabada rasuulkeena ay jeclayeen sala allahu calayhi wasalam iyo cishqiga ay u cishqisanaayeen. Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu wa ardaahu, sida uu Ibnu Casaakir taarikhdiisa ku warinhayay sanad saxiixa, ayaa wuxuu rasuulkeena ku yidhi buu yihi sala allahu calayhi wasalam: waladii bacahaka bilxaqi la islaamu Abi Taalib kaana aqara licayni min islaamihi, yacni abaahu Abaa Quxaaf. Rasuulka ilaahayow, wallaahi Abu Taalib oo islaama ayaan aad uga jeclaa buu yidhi aabbahay Abi Quxaafa islaamkiisa. Fiiri, waa islaamnimada, waa bointa aad u adag wey. Aabbahay Abi Quxaafa islaamnimadiisa waxaan kaga farax badnaan lahaa buu yidhi Abi Taalib oo islaama. Maxaa yeelay waxaan ogahay buu yidhi Abi Taalib islaamkiisa inaad aad ugu farxilayd, anna faraxaagaan ka hormarinaya farxayga aniga. Farxa aan aabbahay ku farxay islaamnimadiisa waxaa ka horeysa Abi Taalib islaamnimadiisa oo adoo aad ku farxdo farxaaga inaan hormariyo. Marka Bayhaqi baa wariyey, waxaa kaloo Bazaar wariyey oo Cumar bin Khadaab uu ka wariyey radi allahu canhu wa ardaah. Cumar bin Khadaab ayaa athar wuxuu ku yidhi Cabaas bin Cabdilmutalib: wallaahi wuxuu yidhi maalinta aad soo islaamtay aad farax aana aabbahay Khitaab ku farxeen ayaan farxay buui. Islaamnimadaada ayaa aad uga farx aan ugu farxay oo iga farx badnayd buu ihi aabbahay Khitaab oo gaalnimada ka soo islaami lahaa. Maxaa yeelay waxaan ogaa maalintaad soo islaamtay farxa aad farxayso, yacni Nebi Maxamed farxuu farxayo meesha uu joogo. Marka farxa Nebi Maxamed ayaan ka hormarinhayaa kayga aan farxi lahaa anoo aabbahay islaamnimadiisa aan ku farxi lahaa. Fiiri jacaylka ay saxaabadu u qabeen iyo salaf rasuulkeena sala allahu alayhi wasalam. Qisada mashhuurka oo asxaabu sir iyo Bayhaqi iyo keyrba kulli la wada wariyo oo taarikhda islaamka o dhan ay wariso, gabadh ka mida saxaabadii yaa maalintii Uxud dagaalkii yaa waxaa dagaalka ku jiray aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeedi, riwaayinka qaar iyo wiilkeed curadkaana uu ku jiray. Afartii waa la dilay. Markaasaa waxay tidhi, way tagtay, way aaday dagaalkii bay aaday. Markaasa waxay tidhi: kayfa rasul muxuu ahaa, kayfa rasuulullah sala allahu alayhi wasalam, war rasuulka ilaahay see wey? Markaasaa la wuu fiican yahay, sidaad la rabtay weeye, balaayo ma qabo. Way aamini weyday. War horta itusiyatay, indhaha ii saar. Aabaheed waa meyd waa yaallaa, walaalkeed waa meydo waa yaallaa, odageedi waa meyd waa yaallaa, wiilka curadkana waa yaallaa. Bilaahi calaykum, qof dumaroo maanta joogo afartaa baa la dilay, muxuu xusan lahaa? Markay aragtay rasuulka ilaahay baa waxay tidhi: wax kasta oo dhiboo jira adigu mar haddaad nabad qabto waa wax iska yar baa tihi, waa raqiis waxay tihi, waxaas waa wax laga kaban karay. Fiiri Saciid binu Musayib, saxaabi taabiciga jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah, wuxuu yidhi qaala Anas binu Maalik baa wuxuu yidhi buu yidhi qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu igu yidhi buu yidhi: yaa bunaya, igaarkayow. Anasna waa kii u khidmayana rasuulka khaadimkiisa ah, in qadarta an tusbixa wa tumsiya laysa fii qalbika qishun liaxadin fafcal. Haddaad awooddo in waagu kuu baryo oo gobolku ku dhaco adoon qof Ummadda Nebi Maxamed aan xasad iyo xiqd iyo nac u qabin, sidaa samee. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi: yaa bunaya, igaarkadow, dalika min sunnatii, in ummadda Nebi Maxamed qalbigaaga aad nackeeda iyo buqdikeeda ka ilaaliso sunnadeeday ka mid tahay. Waman axaba sunnatii faqad axabanii, ninkii sunnadeeda jeclaadaan waa i jeclaaday. Waman axabanii kaana macii fi ljanna, qofkii jeclaadaana macaygu jannada gelhaya. Macii baa lagu lehay, ma aha macii fi ljanna, jannadu gelhaya maaha, maciya fi ljanna, anuu jannada maciga gelhaya. Xadiidka Bukhaari iyo Tirmidi iyo kayr Ibnu Maajah waa wariyeen, Muslimkuna mutaabac ahaan buu usoo saaray oo asna uu wari. Qaadiciyaad baa marka wuxuu yidhi: faman itasafa bi haadihi sifa, sifadaa jacaylka ummadda Nebi Maxamed oo la jeclaado oo nac iyo buqdi qalbigaaga aad uga ilaaliso, ninkii ku sifooba, fa huwa kaamilu lmaxabati lilahi wa rasuulih, waa qof ilahiy rasuulkiisaba jecelo, maxabadiisu ay kaamil tahay, dhamaystiran tahay. Waman khaalafaha, qofkii ummadda Nebi Maxamed qaar buu jecel yahay, qaarna waxoogaa baa ugu jira madmadoowa, qaar buu waxoogaa caloosha ugu haya, fa huwa naaqisulmaxaba, waa nin maxabadiisu ay naaqis tahay, haaf tahay. Walaakin laa yakhruju can ismiha, kama baxa yidhi weli inuu jecel yahay oo magaca muxib waa la odhan karaa, laakiin waa nin muxibnimadiisu ay naaqis tahay, ayna dhammaystirnayn. Arrintaasina waxayna tusinaysaa oo daliil u ah qowluhu, nabiga qowlkiisa sala allahu alayhi wasalam, liladii xaddahu, qowlku Nebi Maxamed ku yidhi ninkii uu xaday ee karbaashay, khamrada uu ku karbaashay, oo falacanahu bacduhum. Waliba Cumar ibn Khataab ahaa baa la odhan jiray, nin baa maalin walba khamru cabi, kolkaasaa lasoo qabanaya, waa la keenaya isagoo dhaadhacaya, markaasaa la karbaashi, haddana berri waa kan waa cabsan yahay, waa lasoo qabanaya, waa la karbaashi. Cumar bin Khadaab baa marka wuxuu yidhi, intaa maalin la keenay oo dhowr beri uu ka qayb galay, ayaa wuxuu yidhi: Allah ha lacnadee, maa yu'taa maa agtara maa yu'taa bi, maalin walba meeshan baa la keenay oo taagan yahay oo dhadhacayaa buu yidhi. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa talcan, ha lacnadin buu yidhi, fa inahu yuxibu Allaha warasuulah, ilahay rasuulkiisu jecel yahay, ha lacnadin. Oo maxay ku tusinaysaa? Jacaylka uu jecel yahay Nebi Maxamed maciise inuu ahaanayo, maalin walbana khamru cabaado muxuu ahaa lagu karbaashaa. Bilahi calaykum fiiriya meesha maxabada Nebi Maxamed ay gaadhay, fiiriya rasuulka ilahay rasuulkiisa jacaylkoodu gaadhay. Ilaahay rasuulkiisa ayuu jecel yahay, ha lacnadin, maalin walbana khamru cabaa lagu karbaashaa. Xadiidka marka waxay culimmadu leeyihiin bishaaro aad u weyn iyo ishaaro xasimaa yaa ugu sugan dadka cusaada ee mu'miniinta, xujo waadixaana ku suganoo nimanka khawaarijta la yidhaah yaa ahlu sunnaha ugu sugan, oo nimanka khawaarijta oo iyo muctasilada leh. Khawaarijtuna waxay leeyihiin qofku hadduu dembi weyn la yimaado waaba gaaloobhaya. Muctasiladuna waxay leeyihiin dadka cusaada ee mu'miniinta naarta ku waarahayeen. Xadiidku ka hor imanaya marka waa daliil weyn oo ahlu sunna waljamaca ay leeyihiin dadka mu'miniinta cusaada bishaaro muxuaha bishaaro u ah. Cabdullaahi fiiri jacaylka jeclaa muxuaha saxaabatu jeclaanayay salafki. Cabdullaahi bin Cabdullaahi bin Saloole, waana Cabdullahi bin Saloolihi munaafiqiinta ee rasul munaafiqiin ha, wiilkiisa Cabdullahi ee saxaabiga ah ayaa qaswatu Bani Muraysic muxuu ahaa kolkuu dhacay oo Cabdullaahi bin muxuu ahaa Saloole iyo Cumar bin Khadaab laba khaadim ay kala ahayn baa isdagaashay. Arrintii adu meesha buuq baa ka dhacay. Wuxuu yidhi ninkii munaafiq ahaa Cabdullahi bin Saloole ahaa, wuxuu yidhi: waa hadda waxaan nimankii muhaajiriinta Nebi Maxamed uu watay ee noo yimid waxaan lamid nahay buu yidhi, kolkaan soo dhaweyne ee hantidanada iyo haweenkanaga iyo hantidana iyo guryahanaga ku soo dhaweynay oo ay hadda maanta nagu amartaagleynayaan, waxaan lamid nahay buu yidhi mahmahdii la odhan jiray: samin kalbaka yaakulka, eygaaga intaad caliso, aad calfiso ood cayiliso, asaga waa ku cuno. Hadda maanta kolkay noolaadeen bay annaga nagu kibreen buu yidhi. Wallahi kolkaan Madiine ku noqono inaan kuwan wada dulliga Nebi Maxamed iyo saxaabadu sheegay inaan ka saari doonaa. Layukhrijana alcazu min hal adal walilah, waa ki yidhi. Wallahi midka acaskii asaga ah munaafiqa inuu ka daliilka Nebi Maxamed uu ka bixin doono. Markuu hadalka Cabdullaahi bin Cabdullaahi bin Salool u maqlay yuu wuxuu yidhi: wallaahi intuu seef la baxay inaadan Madiine gelaynin buuri, ilaa maad qirta adiguna daliil inaad tahay ood adal tahay, Nebi Maxamedna acaz inuu yahay. Kolkaasuu rag u dirsaday oo yidhi: adigal kurkaan kaa god. Nebi Maxamed u dirsaday, wuu idila hala iga soo gaadho. Muxuu yidhi Cabdullaahi intuu u yimid rasuulka? Wuxuu yidhi: haddaad doonto rasuulka Ilaahayow, aabbahay kurkiisaan ku keeni, intaan kurka ka soo jaro yaan ku keeni buuri. Bukhaari baa warinaya qisada. Tacdiimka saxaabada khaas ahaan haddaan soo gallo ay rasuulkeena weyneynayeen, tawqiirkii iyo ijlaalkii weyneynayeen. Camar binu Caas ayaa xadiis Tirmidigu warinaya, wuxuu leeyahay: welig muxuu ahaa axad Nebi Maxamed aan ka jeclaa naftaydana Allah ka yeelay ma uu jiro, isheeda wax kaga weynaana Nebi Maxamed ima soo marin, ma aana awoodin buu yidhi inaan Nebi Maxamed isha ka buuxsado oon arko, intaan qumaata u fiiriyo aan isha ka buuxsado, weyneyn aan weyneyn hayo.
Haddii maanta la weydiin lahaa buu yidhi, Nebi Maxamed wax ka sheegoo noo tilmaan, tilmaantiisa wax ka sheeg, ma aan awoodin, maxaa yeelay weliga isha kama buxsin, ma fiirin buu, tacdiim aan weyneynaya darteed. Xadiidka Tirmida waa xadiis saxiix. Anas binu Malik, Allah ka raadli noqday, wuxuu wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alay slam kaana yakhruju calaa asxaabi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku soo bixi jiray saxaabadii Ansaar iyo muhaajiriin oo fadhiya ayuu ku soo bixi jiray, oo uu Abubakar iyo Cumarba ay ku jiraan. Markaase waxay awoodi waayahayeen inay fiiriyaan saxaabada dhan ee boqolaalka ah ee kumanaanka ah. Abubakar iyo Cumar mooyin qof inuu saa u fiiriya awooday ama la hadla ma una jirin. Usaama binu Sharki saxaabiga la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi, yaa qaala, wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan u imid rasuulka Ilaahay, wa asxaabuhu xawlahu kaanama calaa ru'uusihim tayr, sida Tirmidigu warinayo. Rasuulka Ilaahayoo fadhiya meel, saxaabaduna ay gaararka ka fadhiyaan, ood moodid inay haad ama shimbiri dusha ay madaxa ka fuushan tahay, qof isdhaqaajinhaya nuuxsanhaya baan lahayn, tacdiim ay weynaynayaan Nabiyullahi Maxamed. Fiiri Curwa bin Mascuud Athaqafi, ninka Curwa bin Mascuud loon jiray reer Thaqiif, dagaalkii ghaswadii la odhan jiray ghaswat muxuu ahaa Xudaybiya, oo rasuulka saxaabada inta damcayn ay xajiyaan loo diiday, ayuu asaguna Cuthmaan buu u diray Maka bin Cafaan. Qureeshna Curwa binu Mascuud nin la odhan jiro reer Thaqiif u dhashay ayaa usoo direen. Curwe wuxuu u yimid rasuulka, xadiidka Bukhaari iyo keyr baa warinaya. Quraysh baa soo dirta oo usoo dirtay Nabiyullaahi Maxamed inuu arrintaa kala hadlo. Markuu arkay Nebi Maxamed say u weyneynayaan saxaabadu, markuu arkay Nebi Maxamed weyse uu weysaysta ma jirin ilaa waa loo boobtamaya. Weysada inay dhul ku dhacdo lama ogola, weysada ka daadanaysa rasuulka dhibic inay dhul ku dhacdo lama ogola. Bale wuxuu yidhi waxay sigahayeen, wuxuu arkay inay qarka u saaran yihiin ay weysada isku dagaalaan. Wuxuu arkay in candhuuf Nabi Maxamed dhulka uu ku tufa ma jirin ilaa waa loo boobtamaya. Khaaka ma jirta ka soo go'da ilaa dhulku kuma dhacaynin. Intay candhuuftii khaakada qaataan bay gacmaha maryaan iyo jirkooda ku masaxayo. Talow maxay wahaabiyadu maanta odhan lahayn hadday arkaan? Waa shirka somayna yidhahaan, ilaan ayaga khaakadiisu ama candhuuftiisu candhuufaha kale ula mid tahay. Candhuuftuna waa qadir, waa wasakh. Yani inuu qof candhuuf kuu tufo waa dulliga u dambeeyo wey. Ayaguna intay gacanta u dhigaan iyo jirkooda ku masaxayeen oo barakaysanaya, oo wejiga iyo oo meesha u sharafta badana basharka ayay marinayaan khaakadiisa iyo candhuuftiisa. Ma ayna jirin buu yihi Curwa hal tina oo timihiisa oo dhul ku dhici jiray ilaa way kala boobahayeen. Markuu arkay amarku amraba inaa samcan wadacan laleeyahay loo kala boob, loo kala muxuaha baratamahayo. Markuu arkay marka uu Nebi Maxamed hadlahayo qof nuuxsanhayo inuusan jirin, inayna xataa fiirin karin oo indhaha ayna ku taagaynin oo ayna nabiga xaggiisa fiirinaynin. Markuu la yaabay tacdiimkii, yaa muxuu yidhi markuu Quraysh ku noqday? Wuxuu yidhi: Qureyshay, war la-aan baa idin isu yidhi, wallaahi waxaan ka imid buu yidhi ninkii Kisre ree muxuu ahaa ree Faris nimanka la odhan jiray markaa Sofiyetka oo kale lamidka ahaa, Kisre oo boqortooyihiisa dhex fadhiyaan ka imid buu. Waxaan ka imid buu yidhi Qaysar, waa Ruum, Yurub oo dhan ninkii madaxweynaha boqorkeoodii haysan jiray, reer Ruum nimankii Yurub boqorkoodii baan ka imid buu yidhi xaggiisa oo boqortooyihiisa dhex fadhiya. Waxaan ka imid buu yidhi Najaashi, Afrikana ninkaas ugu xoog badnaa oo boqortooyadiisa dhex fadhiyaan ka imid buu yidhi. War waxaan arkay buu yidhi, weligay ma aana arag buu yidhi, waan arkay buu yidhi Kisre, Najaashina waan arku yidhi, Qaysarna waan arkay buu yidhi, inta boqortooy adduun ka jirtay madaxweyne ka jiray, weligay Nebi Maxamed saxaabadiisu say u weyneyn hayaan qof boqor u weyneeya ma arag. Wallaahi waxaan soo arkay buu yidhi, war la'aan baa idin haysee, ragaan marnaba intay nool yihiin aan dhiibayn. Iska ilaa yidhi marka Nebi Maxamed inay dhiibaana ha sugun yidhi taa ayada. Fiiri bilahi calaykum weyneintay saxaabadu weyneynayaan. Fiiri rasuulka. Anas ibnu Malik, sida Tirmidiga khayr weyneynayaan, radi allahu tacala canhu ardaa, ayaa wuxuu yidhi: waxaan arkay rasuulka Ilaahayow uu dul taagan yahay xalaaqi kii oo baalbaleerigi timaha jari jiray uu dul taagan yahay oo uu xiirahayo, saxaabatu rasuulilahina ay ku gaaf wareegahayaan, oo nin walba gacantii uu la hoos taagan yahay, oo ayna rabin tin timihiisa ka mid inay dhul ku dhacdo. Bal haddaan qof loo yeelo u qaybi la odhan oo la isku dagaali, meesha dagaal baa ka dhici. Waa in qof loo yeelo u qaybiya, oo ninbaa insiiya, ninba insiiya, ninba insiiya saxaabada oo u qaybiya. Dalxa bin Cubaydillaahi Ayaa wuxuu yidhi radi Allahu tacala canhu wa ardaa, maalin maalmaha ka mida ayaa saxaabatu rasuulillaahi edabtii iyo tacdiimka nebiga u hayeen ma ayna hadal weydiin jirin. Yayna waxay arkeen buu yidhi nin reer baadiyaa, sida Tirmidiga khayr warinayaan, nin reer baadiyaa oon waxba garanayn nabiga qadarkiisa baan ogeyn. Kolkaase waxay dhaheen, saaxiibow, aayaddan bal weydii oo waxaad ku tidhaahdaa Ilahay wuxuu leeyahay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Muminiinta waxaa ka mid a dad ka dhabeeyeen, rag ka dhabeeyeen wixii Ilaahay ay kula ballameen. Waxaa ka mid a dad ka dhabeeyey arrinta ayada, ballantii cahdigii Ilaahay, dad sugahaya ballantii ba ayna bedelin. Aayaddaasi maxay ka hadlaysaa dhe baa lagu yidhi ninkay reebaadiyahan waxba garanayn. Rasuulku weydiiyey, saxaabadu may weydiiyaan, way ka cabsanayaan, ma weydiin karaan, tacdiim dartii ay weyneynayaan. Markaasuu rasuulku kolkuu reebaadihii ninkii reebaadiha weydiiyey yuu ka jeedsaday. Dalxa u yimid oo meel ku maqnaa. Kolkaasuu wuxuu yidhi dadka arrintoodii ka dhabeeya ballanta waxaa ka mida ninkan Dalxaa ka mida. Wuxuu wariyey ninka la yidhaahdo Bara binu Caazib, Allah ka raadi noqday, sida uu Abu Yacli musnadkiisa ku warinhayo, waxaan dooni jiray buu rasuulka Ilaahay inaan amar weydiiyo, amar diini ah inaan weydiiyo. Markaase waxay igu qaadan jirtay buu sanooyin, waxaa laga yaabaa 3 sano 4 sano inay igu qaadato, tacdiim iyo weyneyn aan ka haybaysanhayo oon weyneynhayo. Ikhwaani, marka xurmada nabigeena sala allahu calayhi wasalam bacda mowtih, tawqiirka nabigeena uu leeyahay, tacdiimkiisu waa laazim, waana isku mid qabla mowtihi wa bacda mowti. Xurmada nabigeenu sala allahu calayhi wasalam siday xaaladda kolkuu noolaa xurmadiisu ahayd iyo tacdiimkiisu siduu ahaa abuu yuu yahay. Marka la sheego rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam markuu taagnaa siduu ahaa buu yahay. Kolkii xadiidkiisa la sheego waa in xurmadiisa aada xusuusato, sunnadiisa kadaalika sidoo kale weeyaan. Samaaca hadalkiisa marka la sheego, magaciisa la sheego, siiradiisa marka laga sheekaynhayo, aalubeytkiisa iyo citradiisa, awlaadiisii, tacdiimka saxaabadii aalubeytka, waa in marka uu noolaa siduu ahaa ayaa waajiba oo laazima oo inaad ula dhaqanta ay tahay. Ninka la yidhaha Abu Ibraahim Atajiibi baa wuxuu yihi raggii hore ka mid ahaa, waxaa qof kastaoo mu'mina waajib ku ah markuu nabigeena xuso sala allahu calayhi wasalam ama agtiisa lagu xuso, waa inuu qofkaas khuduuco, waa inuu khushuuco, waa in uu weyneeyo oo xasilo, dhaqdhaqaaqa joojiyo, waa inuu u dhaqmo Nebi Maxamed isagoo hortaagan siduu u dhaqmi lahaa, isagoo Nebi Maxamed hortaagan siduu u dhaqmi lahaa waa inuu u dhaqmo, oo ah tacdiimka waajibka nabigeena in la weyneeyo ay waajib tahay iyo takriimkiisa. Qaadiciyaad wuxuu yidhi kitaabkiisa Ashifa bitacriifi xuquuqi lmustafa la yidhahdo, wuxuu ku yidhi wa haadihi ariiqatu lmardiya, dariiqadan tadaata ayada nabiga weyneyntiisa, kaanat siirata salafina saalix, waa dhaqankii ama habdhaqankii salafkanagii saalixa ee hore iyo a'imadanadii tageen. Marka haddaan usoo laabanno khaatimo yar oo ah dadka nabiga xaqira amba caaya ama naqsiyo muxuuha u geysta, waxoogaa fudaydsi u geysta, xukumkiisu muxuu yahay? Dadka xukumkiisu wuxuu yahay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabigaan ka qaadanayna iyo culimmada muxuu aha aqwaashooda. Qofka nabiga yaraysta waa gaal, waa kaafir. Ninkii in yar xaqira, xaqiradaasi nooc doonima ha noqoto, wax yaroo taxqiira ama naqsi qadarkiisa la naqsiya ninkii Nebi Maxamed u geysta waa gaaloobahaya. Maxaa yeeley Ilahay baa wuxuu leeyahay, qul waxaa tahay Nabiyullaahi Maxamedow, abilaahi warma Ilaahay iyo wa aayaatihi aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisi baad kuntum aydun ahaateen tastahziuuna bih, tastahziuuna ku jeejeesaya. Warma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeejeesaysaan? Laa tactadiruu, waxba ha cududaaranina, qad kafartum, waydun gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiini kadib aad gaalowdeen. Iimaan kastuu qofku leeyahay hadduu Nebi Maxamed darajadiisa hoos u dhigo waa gaaloobahaya, say aayadda ka muuqanaysa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay feeri, in nacfu can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifata, haddaan daa'ifo idinkeeda ka mid a cafino, kollay daa'ifan qolaan cadaabaynaa. Hadda dadka maanta jooga Nebi Maxamed kolka xurmadiisa la fiiriyo, haddayna saaka gaaloobin caaway gaaloobahayaan, haddayna caawa gaaloobin barri bay gaaloobayan. Maxaa yeelay mar walba dad baa xaqiraya, dad bay kitaabadooda ku qoran tahay taxqiirkiisu, dad baa taxqiirka Nebi Maxamed oo ka sheekeeya.
Biannahum kaanuu mujrimiin. Aayad kale Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya walaakhira. Kuwa Ilaahay dhiba iyo rasuulkiisa. Maxaa dhibka Nebi Maxamed ka mid a? Waxaa dhibka Nebi Maxamed ka mid a, war Nebi Maxamed wuxuu ahaa bashar adigoo kala. Nacam, Nebi Maxamed bashar anigoo kale u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: in aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya walaakhira. Dadka Ilaahay dhibhaya iyo rasuulkiisa, Ilaahay baa lacnaday, adduunka ku lacnaday, aakharana ku lacnaday. Waacadda lahum cadaaban muhiinan. Ilaahayna wuxuu dadkaa u diyaariyey cadaab muhiin ah. Marka taxqiirka Nebi Maxamed oo la xaqiro ama la yaraysto ama wax laga sheego, dhibaatadaas ay leedahay. Dad baa marka waxay leeyihin, la tagan yihiin: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Nebi Maxamed bashar adigoo kalu ahaa, waa kelima xaqa, laakiin baadil lagu raadinhayo. Nebi Maxamed waa run bashar anigoo kale. Horta Nebi Maxamed addoon buu ahaaye, Ilaah ma ahayn subxaanahu wa tacaala, bashar buu ahaa. Hadduu addoon ahaa, addoonku ama malag buu noqon karaa, ama jinsi buu noqon karaa, jinni ama insi buu noqon karaa. Marka waxaa lagu tusahayaa Nebi Maxamed addoon buu ahaa. Addoon ha ahaadee, addoon malagana ma ahayn, addoon jinni ana ma ahayn. Muxuu ahaa? Wax kala soo hadhay, bashar wey. Laakiin haddii aayadda loo deliishado waxaan intaa ka ahayn, waa lagu kufrinaya. Waayo, aayadda haddaad u deliishato Nebi Maxamed adoo kaluu ahaa, manaa rasuul buu ahaa, ma rasuul ma ahayn, adoo kaluu ahaa, waa gaalnimo. Haddii aad u deliishato Nebi Maxamed adoo kaluu ahaa, macnaa Nebi Maxamed rasuul bu ahaa, anaa rasuul, inaad risaalo sheegatay noqonaysaa. Waa laba midun: risaalo Nebi Maxamed inaad diiddo ood gaalowdo, inaad risaalo sheegato. Aayadda waxaan ka ahayn sidaa macnaha horen sheegnay oo ah Nebi Maxamed addoon buu ahaa, Ilaah ma ahayn. Hadduu addoon ahaa, addoonku malag iyo jinni iyo insi buu kala baxaa. Saddexdan baa muxuu ahaa Ilaahay oo caaqilin oo muxuu ahaa Ilahay uu sheegay. Marka malagna ma ahayn, jinnina ma ahayn, insi buu ahaa. Waxaan intaa ka ahayn haddii la yidhaahdo, waa lagu gaaloobhaya aayadda. Sunnada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Bayhaqi iyo keyrba waxay wariyeen ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man lanaa bibni Alashraf, waryaa nooga nusreeya Kacb binu Ashraf? Waa ninkii yahuudiga ahaa. Riwaayo kale waxay sheegtay: man likacab, yaa Kacab diloo nooga gargaara? Faqad istaclana bicadaawatina. Wuxuu yidhi rasuulku, Kacab sababta loo dilay ma aha gaalnimadii, oo kolka horeba yahuud ba ahayo meeshuu deganaa oo dhibaata ma ayna jirin, gaalnimada ma aha waxa loo dili. Wuxuu la jahray buu yidhi bicadaawatina, cadaawadanada ayuu la jahray, wa hayjaa'ina iyo caydanada, wax ka sheeganaga. Riwaayo kale waxay ahayd: fa inahu yu'di llaha wa rasuulah, Ilahay rasuulkiisa ayuu dhibahaya. Ijmaaca ummadda inagoo soo koobkoobayna haddaanu leexano, Qaadiciyaad wuxuu yidhi ummadda Nebi Maxamed waxay ku kulantay oo isku waafaqday qofka Nebi Maxamed darajadiisa hoos u dhiga in la dilahayo horta, oo muslimiinta ka mid a, gaalada maaha. Qofkii ummatul Maxamedka ka mid a oo Nebi Maxamed adoo kale ahaa intuu yidhaahdo, yacni u yidhahda xaqiriduu yidhaaha, in la dilahayo. Qofka caayana in la dilahayo Nebi Maxamed. Ibnu Mundir oo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Shaaficiga ahaa oo ummadda ijmaaceeda, culimada ijmaaceeda iskhilaafkeeda kutubo badan ka qoray, kitaab la yidhaha Alishraaf fi ikhtilaafi muxuu aha madaahib iyo Alawsad iyo kitaabo badan ka qoray, ayaa wuxuu yidhi: ajmaca cawaamu ahli lcilm, dadka ahlucilmiga badankood waxay ku kulmeen calaa ana man saba nabiya sala allahu alayhi wasalam yuqtalu, qofkii Nebi Maxamed caaya in la dili. Waxaa ka miduu yidhi: wa miman qaala dalika Malik binu Anas. Imaamu Maaligna wuxuu yidhi ninka Nebi Maxamed caaya waa la dilhaya ama xaqira. Waxaa ka mid a Leyt bin muxuu ahaa binu Sacd, waxaa ka mid a Axmed binu Xambal, waxaa ka mid a ragga saa yidhi Isxaaq binu Rahawey. Madhabka Shaaficiyaduna waaba saas. Ninka Khidaabi la yidhaha oo salafkiiba ahaa agtiisi wuxuu yidhi: laa aclamu axada min almuslimiina ikhtalafa fi wujuubi qatli. Qofka Nebi Maxamed darajadiisa hoos u dhiga, ummadda Nebi Maxamed ma ogi bu laba isku khilaaftay ama qof ka hadlay in la dilahayo waajib, in la dilo qofka waajibnimadeeda. Qofka Nebi Maxamed naqsi u geysta ama xaqira ama wax ka sheega, in la dilahayo dilkaa waajibnimadiisa, hal qof oo ummadda nabiga oo khilaaf ka keena ma jiro. Laakiin waa goormo? Idaa kaana musliman wey, kolkuu muslim ahaa kolkii hore. Maxamed binu Saxnuun ninka la yidhahdo oo kitaabka Imaam Maalik, Mudawanada Imaam Maalik qoray ah, ayaa wuxuu yidhi: ajmaca alculamaau, culimmadii waxay ku kulmeen Ana shaatima nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ninka Nebi Maxamed caaya, almuntaqisa lahu, ee darajadiisa hoos u dhiga, kaafirun, inuu yahay gaal. Walwaciidu jaarin calayhi bicadaab, waxaana ku soo arooray waciid aad u adag oo la cadaab in la cadaabhayo. Xukumkiisuna wuxuu yidhi cinda alummati alqatl, xukumka uu leeyahayna qofka Nebi Maxamed hoos u dhiga darajadiisa waa in la dilo. Qofkii shakiya qofka Nebi Maxamed hoos darajadiisa u dhiga gaalnimadiisana wuu gaaloobahaya. Xataa wax kale iska dhaaf, Nebi Maxamed qofkii darajadiisa hoos u dhiga gaalnimadiisa hadduu shaki kaa galo waad gaaloobaysaa. Waana madhabka Shaaficiyada. Oo madhabka Shaaficiyada muxuu yahay? Ana dalika riddatun tukhriju min alislaam ila alkufr. Xaqiirada Nebi Maxamed darajadiisa hoos loo dhigo si dooniba ha noqoto inay tahay gaalnimo, riddo noqosho diinta aad ka noqotay oo islaamnimada kaa saari, gaalnimana ku celinaysa. Waana murtad kaafir ah qofkaasi oo aan dood iyo muran lahayn muxuu ahaa jumhuurta islaamka. Marka waxaan isaga digaynaa muxuu ahaa ummadda Nebi Maxamed, qofka ee muslimka haba yaraada qalbigiisa wax yar darajada Nebi Maxamed xaqiiradeeda hadday ku dhacdo khalaas. Dad baana waxay la taagan yihiin, war Nebi Maxamed adoo kaloo ahaa wuu shaqaysta, shaqayso adoo kaluu ahaa. Haddaan u laabano marka dadka taxqiirka intaa leeg, bal ninka la yidhaahdo Ibnu Taymiya oo asxaabtan hadda maanta xulafadeen hayno kami sheekhoodii ah, wuxuu leeyahay kitaabku Fataawa, Majmuuc Alfataawa la yidhaaho Alkubra, waa 37 mujalad. Kitaabkaas mujalladka 10aad wey, safxaduna waxa weeyaan 309. Ninkaas oo u haystaba ambiyadu nabinimaduba inay shaqaysi tahay, shaqaysta waan shaqaystada waa looga horreeyey nimankan, sheekhoodii baa sa ahaa. Wuxuu leeyahay dhegeyso, walambiyaau ambiyadii Ilaahay salawaatullaahi calayhi wasalaam, salawaatullaahi calayhim wasalaamu, kaanuu waxay ahaayeen laa yu'akhiruuna towbata, towbada mayna dib u dhigi jirin kolkay dambaabaan. Fiiri, bal yusaaricuuna ilayha, towbada way u degdegi jireen, wa yusaabiquuna ilahay way u tartami jireen. Laa yu'akhiruuna, towbada mayna dib u dhigi jirin, walaa yusiruuna calaa dembi, kolkay dembi galaanna ma ayna daa'imi jirin. Bal hum macsuumuuna min dalik, inay dembiga kolkay galaan ay ku hakadaan, ay dul fadhiistaan waa laga ilaaliyey, laakiin way dembaabi jireen baa meesha ayaa ku cad. Waman akhara dalik, ninkii towbada dib u dhigay kolkay dembaabaan zamanan qaliilan, wakti yar ninkii dib u dhiga, wuxuu yidhi kafara allahu dalika bima yabtaliihi kama facala bidunuun. Haddii mid ayaga kamidii dembigu markuu galo towbada dib u dhigana, Ilaahay dembiga ciqaab kale ku sallidi jiray, si Nabiyullaahi Yunis ba kolkii dembigii uu towbadii dib u dhigay loogu salladay in la imtixaanay loogu salladay. Markaasuu hadalkaas sii wado, wuxuu yidhi wataa'ibu min alkufr, qofka dembiga gaalnimada ka tooba keenay iyo wa dunuubi, dunuubta ka tooba keenay, qad yakuunu inuu noqdaa laga yaabaa afdala kii ka fadli badan miman lam yaqac fi lkufri wadunuub, qof aan weligiiba dembiga gaalnimo ku dhicin inuu ka fadli badnaana laga yaabo. Wa idaa kaana, meesha wuxuu soo wada fiiri, nabinimada waa shaqo iyo camal. Wa idaa kaana markuu ahaado, idaa kaana qad yakuunu afdala, marka ay suurtagal noqoto inuu ka fadli badnaado qofkii gaalnimadii dembiga ka tooba keenay, inuu fadli badnaado oo ka fadli badnaado qofkii dembi iyo gaalnimo aan weligii ku dhicin, fal afdalu baa axaqu binubuwati, midkaa gaalnimada intuu galay iyo dembiga ka tooba keenay ayaa kaga habboon nabinimada, miman laysa milahu fi lfadiila, qofka aan weligiiba dembi gelina ka hooseeya asaga kaga habboon. Waqad akhbara allahu, Ilaahayna saa wuxuu noogu sheegay buu yihi can ikhwati Yuusufa, oo goormaa Nebi Yuusuf walaalihii lagu sheegay muxuu ahaa inay gaaloobeen, bimaa akhbara min dunuubihim, wuxuu noogu sheegay ba Ilahay noogu sheegay min dunuubihima, wa hum alasbaadu aladiina naba'ahum Allah, waa kuwii asbaadii caruurtii waxa weeyaan sabdigii awlaaddii Ilaahay uu u warramay ee uu muxuu ahaa uu u khabray ee rasuulka ka dhigay. Meesha waxaa ka cad, halkaa ku cad inuu Ibnu Taymiya qabo ambiyadii inay dambaabi jireen, nabinimaduna inay tahay kasbasho ay tahay. Kitaabkan waa fataawadii tii hore nafteedii, waa isku kitaab, waa kitaabka 37da mujalada, waa mujaladka shanaad, safxada waxa weeyaan 406. Ninka la yaa Ibnu Taymiya yaa wuxuu caddaynhayaa isagoo Injiil deliishanaya, Injiil Oo mar mansuukho ahayd oo kitaabkeena Qur-aanka lagu nasakhay, marna muxarafo ahayd oo la dhalangadiyey gebigeedaba, isagoo deliishanaya oo Ilaahay inuu cirka joogo u deliishanaya, ayaa wuxuu yidhi Bibalku ka soo qaadanaya: wa fi linjiili, waxaa ku sugnaa Bibalka Injiil la yidhahdo, ana almasiixa calayhi salaam, Nabiyullaahi Ciise, qaala inuu yidhi, uu xertiisa ku yidhi: laa taxlifuu bisamaa'i, war hoy samada ha ku dhaaranina, fa inahaa kursiyullaahi, waa Ilaahay kursigu ku fadhiisan jiray. Wa qaala lilxawaariyiina, wuxuu ku yidhi buu yidhi nimankii xerta xawaariyiinta la odhan jiray: in antum idinku xawaariyiintii ghafartum linnaasi, dadka dembigooda haddaydun dhaaftaan, fa ina abaakum, aabbihiin, aladii fi samaa'i, aabbihiina samada jooga, ilaa waa Bibalku suu qabee, ayaa yakfiru lakum, idin dhaafaya, kullikum, dhammaantiin dembigiina dhaafayo. Unduruu day uu yidhi ilaa dayri samaai, Ciisa, Nabi Ciisa ku yidhi xertii: shimbiraha hawada biibaya fiiriya, fa inahuna laa yazracna, ma beertaan beer, walaa yaxsidna, wax ma goostaan, walaa yajmacna fi lhawaa, hawadana kuma kulmaan, wa abuukum, aabihin, aladii fi samaai hada huwa yarzuquhum arzuqa, afalastum afdala minhuna? Kolkaasuu wuxuu yidhi weliba sii daba dhigay bacdan aba ka sii dar. Wa mithlu haada, arrintaasoo kale oo min ashawaahidi kasiirun yaduulu bihi lkitaab. Haddaan sii wadno Bible ka soo qaadano way sii badanaya. Ibnu Taymiya muxuu qirahayaa oo uusan ka hadlin? Wuxuu deliishaday Bibalkii, Bibalkan wuxuu ka soo naqliyey Ilaahay inuu aabba yahay, kamana una hadlin isagoo u deliishanaya arrinta ayada. Ibnu Taymiya waa isla kitaabkii fataawada ahaa, waxa weeyaan safxada koobaad, yani taxqiirka, wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar isagoo ka hadlay oo xaqirhay. Waxaa jira xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyaan, geyr ba ay wariyaan, xadiis alamaakin la yidhaha, Bukhaari weliba wariyo, oo Cabdullaahi bin Cumar markuu aadahaya xajka oo Maka Madiine ka tago Maka u socdo, ayuu wuxuu samayn jiray meesha Nebi Maxamed degay buu degi jiray, meesha Nebi Maxamed ku tukado ku tukan jiray, meesha Nebi Maxamed fadhiisto fadhiisan jiray, meesha Nebi Maxamed xoolaha ku sii daa ku sidan jiray, xataa meesha Nebi Maxamed weysadiisa wixii ka soo haray geedo uu ku shubi jiray buu ku shubi jiray. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi marka asagoo tabarug waxa la yidhaha u daargoynaya, muxuaha u qaadaya ilfaha, ayaa Cabdullahi bin Cumar buu ka soo hadlay iyo barakaysigiisii uu Nebi Maxamed amaakintii uu mari jiray barakaysanaya. Markaasuu wuxuu yidhi: fafaacilu dalika, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu sameeyey qofka sameeya, mutashabihun, wuxuu shabahaa binabiyi, Nabi Maxamed buu shabahaa, fi suurati, xagga muuqaalka Nebi Maxamed buu ka shabahaa. Wa mutashabihun, wuxuu shabahaa bilyahuudi waa nasaara, yahuud iyo nasaaru shabaha, fi lqasdi, xagga niyada, aladi huwa camalu lqalbi, niyadana yahuud iyo nasaaru ka shabaho. Halkaa wuxuu ka caddaynaya Cabdullahi bin Cumar yahuud iyo nasaare inuu ahaa uu lamid aha. Ibnu Taymiya kitaabka fataawada waa isla kii mujaladka sideedaad, mujaladka sideedaad, safxada 283, asagoo Nebi Maxamed ku xaqirhaya kadalika sidoo kale, weliba kitaabkiisa la yidhaahdo Amraad ulqulub, mujaladka koobaad, safxada muxuu ahaa 12 ayuu aada ugu sii caddaynhaya. Ayaa wuxuu yidhi: waman qaala, ninkii yidhahda, waman qaala, qofkii yidhahda, ina nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigeeni Maxamed ahaa, kaana nebiya, nabi buu ahaa, qabla an yuuxaa ilayh, intaan Qur-aanka loo waxyooni ka hor buu nabi ahaa ninkii yidhahda, fa huwa kaafirun, waa gaal qofkaasi, biitifaaqi lmuslimiin, muslimiinta dhan say isku waafaqeen waa gaal buu. Inta xadiidka saxiixa meesha maraysayna waad u jeeda. Ibnu Taymiya waa isla safxadii, waa laba madbaco kala duwan, waa isla kitaabkaan leeyahay fataawadii 37 mujalad ahayd, waa mujaladka 22, safxaduna waxa weeyaan 401. Ayaa wuxuu yidhi isagoo caddaynhaya Nebi Maxamed hadalkiisa aada looga dhadhansanaya oo ku caddaynhaya in ilamaa Maka loo furay uusan jid mustaqiima uuna ku toosna hanuunsanayn, ayaa wuxuu yidhi sidiisaba: wal insaanu, insaanku, khuliqa daluuman jahuulan, insaanka asagoo daluum ah oo jahuula la abuuray. Fal aslu fiihi, insaanka waxa uu asale cadamulcilmi, cilmi la'aan weeyaan, iyo wamayluhu, inuu u leexdo, ilaa maa yahwaahu, wuxuu jecel yahay oo min ashari. Insaanku wuxuu jecel yahay sidiisaba waxa sharka inuu u leexdo.
Fayaxtaaju insaanku daa'iman, wuxuu insaanku mar walba u baahan yahay ilaa cilmin mufasilin, cilmi aqoon wax u caddaysa oo yazuulu bihi jahlu, jahligiisu ku zuulo, iyo wa cadlin, cadli fii maxabati, kolku wax jeclaanhaya cadaaladda waa inuuna ka tegin, wa buqdihiina waa inuuna cadaalad ka tegin kolkaad wax nacayso, wa ridaahu kolkaad raadi tahayna waa ina cadaaladda ka tegin, wa qadabihi insaanku kolkaad cadhaysan tahayna waa inayna aadan ka tegin cadaaladda, wa ficlihi taas waa run waa inuuna ka tegin, wa tarkiina, wa icdaahi, wa manci, wa kulu maa yaquuluhu insaanku wax walba oo hadal aad ku hadlayso oo wayacmalhu uu samaynhayo, yaxtaaju insaanku wuxuu mar walba u baahan yahay fiihi ilaa cadlin, cadaalad buu u baahan yahay, cadliga oo yunaafii dulmahu, cadaalad dulmigaaga kaa reebta haddaadan lahayn waad xadgudbaysaa. Fain lam yamuna Allahu, hadduusan Ilaahay galladaysan calayhi bilcilmi almufasil, cilmi wax u kala sooca, iyo walcadli almufasil, cadaalad wax ku kala saarta haddaanu qofku Ilaahay ku galladaysanin, wa ilaa kaana calayhi min aljahli waaldulmi maa yukhriju bihi can isiraadi almustaqiim. Haddaadan labadaa haysanin waxaad noqon buu yidhi jidka wanaagsanaa inaad ka dhunto. Waqad qaala Allahu linabiyi, Ilaahayna nabigiisa Maxamed ah wuxuu ku yidhi bacda sulxi lxudaybiyati wa baycati ridwan, wuxuu ku yidhi: inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Aayaddii buu dhameeyey. Fa akhbara, Ilaahay wuxuu sheegay annahu Ilaahay facala haada, inuu sameeyey furitaanka Nebi Maxamed Maka loo furay. Muxuu u sameeyey? Liyahdiyahu, Nebi Maxamed inuu hanuuniyo, siraatan mustaqiim, inuu jid toosan ku hanuuniyo. Fa idaa kaana haadaa xaalahu, kolkii Nebi Maxamed xaaladiisaba ay taa noqotay oo ay ka caddahay meesha ku caddaynhayo ilaa Maka loo furay inuuna jid mustaqiimaba ku toosna hanuunsanayna, fa kayfa bixaali gayrihi, dadkii kale maxaad u malayn buuri, xaggee joogaan kuwii kale? Ibnu Taymiya isla fataawadii nafteeda mujalladka 27 toddobaad safxada 14aad waxaa jira xadiid saxiixa oo culimo badan ay warisay oo saxiixnimadiisa aan shaki ku jirin, weliba darajada afraad axaadiida xadiidka saxiixa toddoba qaybood buu kala darajada afraada, oo caddaynhaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii leylat lisra walmicraaj markuu Maka ka soo tegey ee Madiine uu soo maray, markii la marahaya Baytulaxam meesha la yidhaho oo Nabiyullaahi Ciise ku dhashay, ayaa buraaqadii halkaa la joojiyey, waa la soo degay. Nebi Maxamed buu wuxuu Jibriil ku yidhi: meeshan ku tuko. Weliba waa loo caddeeyey, waa meesha Nabi Ciise ku dhashay baa la yidhi. Halkii buu degay oo laba ragcadood sunnaha ku tukaday. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi ninkii meesha ku tukada oo inuu ziyaarto oo inuu sunno tahay u arka salaadaasi waaba kaafir buu yidhi. Nebi Maxamed Jibriil baa amraha ku tukaday. Idan marka Nebi Maxamed maxaa ku xukunaa marka asaga? Fiiri, wuxuu yidhi: wa amaa ziyaaratu macaabidi lkufaar, nimanka kaafiriinta ah macabadkooda meeshay wax ku caabudaan oo la ziyaarto la booqdo, mithlulmawdici, meeshii oo kale almusamaa lagu magacaabo bilqumaama, meesha Qumaamo la yidhaahdo, aw Baytlaxm, waa meeshii Nebi Maxamed ku tukaday ee Jibriil asagoo hawada mari intuu dejiyey uu yidhi halkaad ku tuko, Nabi Ciisa ku dhashay, meesha Nabi Ciise ku dhashay weye. Ninkii meeshaa ziyaarta, aw Sahyuuna la yidhahdo, aw gayra dalik, mithlu kanaa'isi nasaara, sida nasaarada kaniisadahooda kale, famanhiyun canha. Horta ziyaarada meesha in la ziyaarto waa manhi. Faman zaara, ninkii ziyaarta, makaanan meel oo min hadihi alamkinati, meelaha kamida, xataa meesha waxaa ka mid meesha Nabi Ciise ku dhashay, muctaqidan asagoo aaminsan ana ziyaaratahu mustaxaba, in meesha la ziyaarta in mustaxab tahay, waalcibaadatu fiiha afdalu min alcibaadati fii beyti, cibaadada meesha Nabi Ciise ku dhashay lagu tukadaay inay gurigiisa inuu ku tukada ay ka fadli badan tahay, fa huwa daalun, qofkaasi horta waa dhumay, khaarijun can shariicati alislaam, diinta islaamkana wuu ka baxay. Waa meeshii Nebi Maxamed ku tukaday, Jibriil ku tukan yidhi ninkii ku tukada ama ziyaarta yustataabu, waa laga tooba dalbi, tooba keen baa la odhan. Fa in taaba, hadduu tooba keena waa la gartay, wa ilaa qutila, waa la dilhaya. Wuxuu meesha sii wadaa haddii xaaje iyo dan kale aan salaad iyo ziyaaraha inuu galo waa la isku khilaafay, laakiin haddii ziyaariya salaad loo galo waa lagu gaaloobahaya. Nebi Maxamed baa ku tukaday marka u galay salaad oo meesha ku tukaday, ka warran marka. Marka nimanka sheekhoodii halkaa uu taxqiirka ambiyadii Nebi Maxamed la maray, ayaguna xertiisii ku ah ee maanta waxaad aragtay samaynaya, waxaa jira sheekhay ziyaartaan 7 beri bay xaflad u qabtaan sanadka, wax dooni ha lagu magacaabo.
Ama mawliidkii Maxamed Cabdiwahaab ha la yidhaaho, ama dacwadii Maxamed Cabdiwahaab ha la yidhaaho, ama siiradiisa iyo dhaqankiisa, wax doona ku magacow, laakiin waxaa laga hadlayay xaflad ma dhigaan wahaabiyadu oo ma u dhigaan Maxamed Cabdiwahaab mise uma dhigaan. Annagu wax ma nalaga sheegi lahaa, waxaan sheegnee kitaabkan waxaa iska le Ibnulbaaz, waa muftiga hadda waxaan malaynayaa kan hadda jooga kii saddex ku ahay ka horreeyey, ninka Ibnulbaaz la odhan jiray. Nin kasta oo muslini laga yaabo nima si u yiqiinay inuu yiqiinay. Soomaalida nin badan oo waxoogaa shilm u doonanaysa baa jirto, nimankan u badan yihiin. Kitaabka Ibnulbaaz baa iskale, waa Fataawi Ibnulbaaz baa la yidhaahaa, waa 24 mujalad. Ninkaasaa waxaa la weydiiyey laba qiso cajiiba. Mid waxaa la weydiiyey oo la yaab leh, Nebi Maxamed mawlidkiisa wax laga weydiiyey oo mawlidka Nebi Maxamed ka warran baa la yidhi. Nuxurka oo gaaban wuxuu ku soo ururiyey inuu bidca iyo khuraafaad iyo waxaan loo baahnayn iyo wax badan baana ka hadalay bu yidhi arrinta ayada, bidcanimadeeda iyo qurmuunkeeda. Waxaa uu kitaabka ku qoran safxada weliba haddaan tilmaamo kaa hore mawlidka uu ku radiyey waxa ay tahay safxada 178, Majmuucu Fataawa Ibn Baaz mujalladka koobaad. Isla kitaabka mujalladka koobaad oo Majmuuca Fataawa Ibn Baaza safxada 378 ayaa wuxuu ku qoray kelimatun fii usbuuci sheekh, kelimo ku saabsan sheekha usbuucii iska lahaa, waliba uu sii daagay Maxamed bin Cabdilwahaab ninkaa la yidhahdo, usbuucii uu lahaa ee xafladiisa la dhigay, macnaa munaasabadiisa la dhigayo. Wax badan buu kaga hadlay, laakiin wuxuu caddaynhayaa Ibnulbaas meesha ku caddaynhayaa arrintaas goormay bilaabatay. Waagii ashraafta wahaabiyada ee dalka Sacuudiga ay ula baxeen ay ka qabsadeen, maalintaa laga bilaabo. Iyo Ibnulbaas wuxuu leeyahay hadda munaasabada waa la dhigaa. Qodobka kale wuxuu caddaynhayaa in Ilaahay loogu dhowaanhayo dacwada muxuha munaasabada ayada iyo ijtimaaca in Ilaahay loogu dhowaanhayo oo watacaawanuu cala albiri wataqwa ay tahay. Haddee waxaan jeclaan lahayn muslimiintu way qaybuubay ku maqan yihiin. Dadkan aad aragteena Soomaalida, anu waxaan is leeyahay waa laba cilo waxay nimanka lagu raacay. Soomalidu inay raacdo waa ujeedaa, lakin laba cilo ku raaceen. Mid waxaa lagu raacay Soomaalidu dad muslin ay ahaan jirtay. Waxay ahayd qofka Soomaaliga waa gaal, wax walba oo lagu yidhaha wuu qaadanaya, laakiin waa gaal haddii lagama qaadanaya sida gaalnimadoo nimcaayeen. Waxaana sababtu ahayd culimadoodii mukhlisiinta ahayd iyo suufiyada wax laga sheegay baa heerkaa gaarsiiyey inay gaalnimada saa uga cararaan. Niman waxaa soo baxay odhan haya, war nimanka hore o dhan gaalay ahaan, oh waa shirki, kana waa shirki, kana waa shirki. Qofka muslimkii ma rabo marka inuu gaaloobo, dadkana waa caamo, saaxadiina wax kaloo jooga male. Taas sabab bay u noqotay dadka inay raacaan. Ta kale, diin tawahaabiyadu ay dadka dacwada ugu yeedhahayaan takliifa ma laha. Qofku wuxuu doonu cabi, wuxuu doonana waa cunaya, wuxuu doonana wuu gursanaya, wuxuu doonana wuu ku hadlaya. Duq Soomaaliya laga sheegaya meesheena joogta, alla Ilaahay baa kuwii horena dhaafiya, waan ka raysanay, keligooda baa wadaaddo ahaa. Da waa kaad aragta hadda qof hal aayada iyo hal xadiis midna aan garanayn baa intuu TV-ga taga khudbaynhaya, kolkaasu wuxuu doono ku hadlahaya, wuxuu ku gaaloobi ku hadlahaya. Marka waxaan odhan lahaa, war ummaddii Soomaaliyeeday, war islaamkii horu ahaa. Waxaa taariikhda la hayaa saxaabatu rasuulillaahi oo joogta yay dacwadu soo gaadhay Soomaaliya, meelaha qaarkoodna Nebi Maxamed oo taagan bay soo gaadhay. Waayo waxaa taarikhda qaar la sheegaa saxaabadii Xabasho soo hijirtay Zaylac bay ka soo degeen. Zaylac xaggee ku taalla? Waa ardu Soomaal, soo maa? Islaamnimadii waagaa ku soo gaadhay. Hadda wiil shalay yimid oo saddex tawxiid la socda oo saddex tawxiid gacanta ku wata oo odhanaya Rabbi haddaad rumaysood caabuddo gaal baaba tahay, oo Qur-aankaba ka soo horjeeda, ilaan 100 aayadood ka badan baa saa odhanaysa Rabbi inaad rumaysood caabuddo ku amraysa, inaad tidhaa aleeleh waa run oo aabbahay iyo awoobay gaalay ahayn, nasiib darraday ka mid tahay. Wabilahu tawfiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.